Nabigu wuxuu inoo sheegay waxaa un gala albaabkaas jannaad, waxaa un ka gala dadka soomi jiray. Albaabkaa ruuxii gala, nabigu wuxuu inoo sheegay weligii oo dambe inuusan oomaynin. Biyaha albaabka laga cabbi doonana ninkii ka badaa inuusan weligii lahan iyo oon iyo haraad uusan arkaynin buu suubanuhu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta albaabadaa ka gashay Ilaahay uu karaameeyo, Allaha nagu daro annaga iyo waalidiintannaba. Nabigu wuxuu inoo sheegay soomku inuu yahay gaashaan naarta layskaga daruuro, layskaga dhigo, wa xisnun xasiinu min annaar yastajinu biha alcabdu min annaar. Waranka iyo muxuu ahaaye hubka la soo tuurayo ee lagu dagaalamo waxaa layskaga dhaga wax gaashaan la odhan jiray waagii hore. Naarta waxa la iska xijiyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ku badbaadiya muslimiinta waxaa ka mid a soomka. Qur'aanka iyo soomkuba inay shafaaco qaadi doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ergeyn doonaan ooy muslimkii ka ergeyn doonaan buu subano inoo sheegay. Qur'aanku markuu ergeynaya wuxuu odhan: Ilaahay oo addoonkan hadhiyo habeen baan u akhriyi jiray, nasasho iyo raaxo iyo hurdo iyo inulada baan u diiday. Ilaahu maanta waan kula haystaaye, addoonkan iisii daa oo janna ii gee. Soomkuna wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo addoonkaani shahawadiisii iyo raashiinkii iyo cabbitaankii iyo wuxuu jeclaa ayaan maalinkii ka dhaariyey, habeenkiina taraawix u tago waa tukada. Ilaahu kanaan kula haystaa, inta kale meelaad geysaba midkan allow ii sii daa. Nabigu wuxuu inoo sheegay fayushafacaani fiihi. Qur'aanka iyo soomkiiba ergada Ilaahay waa ka aqbalaya, ergadana erge la celinhaya moo Ilaahay waa yeelaya subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamih. Nabigu sal lla ly slam waxaa u yimid Abi Umaamata Albaahili asagoo safar doonayo, socdaal uu ku jiro. Markaasuu: Nabi Allow, inaan safraan rabaaye, bal camal aan sahay qaato ii dardaaran intaanan dhaqaaqin. Nabigu wuxuu ku yidhi: Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Soomka ogow, soonka badi, wax u dhigma ma jire, wax la fadli ah ama la meeqaana ama laba sharafa ma jire, soonka badi buu idhi. Wuxuu: Nabi Allow, camal kale iigu dar. Nabigu kiibuu ku soo ceshay, wuxuu idhi: Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Nabi Allow, camal kale iigu dar. Nabigu wuxuu idhi: Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Saddexdii gooruu saxaabigu codsaday in loo dardaarmo, camal qiimo badan loo sheegaba, subanu wuxuu dib ugu ceshay soomkii asaga ahaa. Markaas wuxuu ku yidhi: Calayka bisawmi fainahu laa mila lah. Soomka ogow oo badi oo ku dadaal, wax u dhigmoo la ajira ma jire. Sidaa darteed saxaabigii dardaarankaas waa ku dhaqmi jiro. Waagi dambe waxay gaadhay xataa bacda wafaati Muxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay gaadhay in uusan Abu Umaama gurigiisa aan dab laga shidi jirin. Maalinba haddii la gaadho wax daboo laga shidahaya lama arko. Asagu waa soomahaya, xaaskiisu way soomaysaa, carruurtu waa soomahayaan. Markuu gabalku dhacoon baa dab reerkaa laga shidi jiray. Ilaa nabigaa kula dardaarmay oo aad ugu adkeeyey, waa ku dhaqmi jireen saxaabadu wixii cilmi ama diin ay ogaadaanba. Allaahuma inay marti u timaadaba mooyeen bay culimmadu leeyihiin. Saxaabadii iyo taabiciinta Abi Umaama ka warqabay waxay leeyihiin, haddaad aragta Abu Umaama gurigiisa dab maalin laga shiday, cedceedoo soo jeeda, dab iyo qiiq ka baxay haddaad aragto, waxaan go'aaminaysaa in meeshaa marti maalinka ay joogto. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh waali wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenka leylatulqadarka ah ee ku jira bisha Ramadaan, meelo kalena la galay cinda bacdi ahlicilm, waxaa weeye ninkii Ilaahay dartii habeenkaa u istaaga, ikhlaas iyo sidqi ku istaaga, iyo rumayn Alla uu rumaysan yahay, iyo ajir doonid Alla uu ajir ka quudaraynayo, ninkaa dembigiisu hore la dhaafa. Ramadaan ninkii sooma, Alla dartii u soomana, gufira lahu maa taqadama min dembi baa suubanaha ka sugan, dembigaadi horreeyey oo dhan baa la dhaafahaya. Marka waa arrin laga faa'iidaysto oo in lagu dadaalo mudan, laasiyama wax kaleba ma hayno. Baryahan dambe waa lasa soo gaabsaday oo dadku cibaadaadkooda waa yaraadeene, bishaan Ramadaan inagu soo aadan waa in lagu nafbaxo, aad lagu dadaalo, rag iyo dumarba. Jibriil baa maalin maalmaha ka mida nabiga u yimid, markaasuu hadlay oo habaartamay. Habaarkiisi waxaa ka mid aha, nabiguna aamiin u yidhi sala allahu calayh ali wasalam: man adraka shahra Ramadaan falam yugfar lahu fadakhala annaar faabcadahu allahu faqul aamiin ya Muxamed, faqultu aamiin. Jibriil baa wuxuu: Nabi Allow, ninkii Ramadaan soo haleeloo gaadha oon Ramadaan loogu dembi dhaafin cibaadadii iyo khayrkuu la imanaya awgeed aan loogu dembi dhaafin oo sidaa naar ku gala, Ilaahay naartaa ku fogeeye, ee aamiin ii dhe Muxamedow. Nabig wuxuu uhi: Aamiin baan u idhi. Malag baa habaartamay, Nebi Maxamedna aamiin buu u yidhi. Taasi waxay ila tahay in ay meel maraysa ila tahay. Idan saxaabadu marka hawshaas aad bay oga xanuunsadeen. Nabiga mimbarkiisa markuu fuulayay buu aamiin yidhi, haddana aamiin buu yidhi. Dabaqii saddexaadee u korreeyey markuu tagayna aamiin buu yidhi.
Su'aalihii markay weydiiyeen qadiyaddanaa ka mid ahayd nin labadiisii waalid soo gaadhay ama midkood ku caqliyey oon ducadooda aan ku janno gelin oon Ilaahay uusan ku barakaynin, Ilaahay naar ha ku fogeeyo, aamiin. Markaasuu nabiguna aamiin yidhi. Hawl adag weeye. Marka Ramadaan waxaa la doonayaa dunuubtii hore iyo meelka dhici iyo surmaseegtadii badnayd ee aadama ay ku afaysnaayeen in lagu tirtiro oo lagu asturo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydkiisa wax la dhigto, oo wixii horee daatay aynu daba qabanno. Maalmahan iyo saacaadkan aynu nool lahay, maalmaha ugu qiimo badan iyo saacadda ugu qiimo waa saacadda aad cibaado geliso. Nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalinkii qiyaama ruuxa muslimka waxyaabuu aad uga qoomeeyo oo uu ka xanuunsan doono waxaa ka mid ah saacad uu meel fadhiyey ama uu taagnaa oo wax khayra uusan la imanin. Innaguna wakhtigeennii wuxuu ku dhammaanayaa bilaash iyo macnodaro, bal waxaa laga yaabaa macaasi iyo dunuub inaynu ku dhammaysanaa laga yaabaa. Wakhtigu waa iska yaryahay. Habeenkii haddaad iyo maalinkii 8 saac jiifto oo hurdadaadiiba ay noqoto 8 saac oo habeennimana aad jiifto, maalinkana dhowr saacaad ka seexato oo 10 saacaad seexato, ama markaad u yartay dhakhaatiirtu 8 saac baa ruuxu u baahan yahay dhahaan, waxbana ma yaqaanaan, waa niman uun hurda alla ku aafeeyey. 8 saac haddaad seexatay, cimrigaadii uludkii baad seexatay, uludkii ayaad seexatay. Maxaa yeele haddaad 60 sano ku dhimato, 20 sanaad jiiftay, 20 sano hurdo ah. Waxaad shaqaysanaysa waa 40 sano. Waxaa laga yaabaa 20 sano horeba inaad gelabgelab iyo gebidhacba iska ahayd oodan ku fiicnayn diinta iyo Alla kacabsigaba. 20na hurday u goda, waxa kugu soo hadhay waa 10 sano ama dhowr iyo toban sano. Meelay ku geyn la garan maayo. Waxaadna doonaysaa inaad salaf iyo ahlu khayr iyo awliya Ilaahay la xisaabsanto oo meeshii la geeye lagu geeyo. Hawshaasi waa hawl xanuun leh, waa in lagu talagalo aakhiro wax la hormarsado, Ilaahay loo dhowaado, bisha Ramadaanna laga faa'iidaysto khayraadkeeda iyo barakaadkeeda. Nabigu wuxuu inoo sheegay Ramadaan haddii la gaadho in albaabada jannada la furo, albaabada naartana la qataaroo la qufulo, shayaadiinta waaweyn ee maradada ee mooryaanta dadka dhibana la xidhxidhoo la jeebeeyo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacala addoon addoommihiisa ka mid ah ayuu dirayaa, wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Axad baa dhawaaqaya, wuxuuna ku dhawaaqayaa ninkii khayr doonahayayow, meeshii laga faa'iidaysan jiray maanta waad joogtahay, soo qaabiloo shaqayso, oo sadaqaadkii iyo qaraabo xidhiidhiskii iyo qur'aan akhriskii iyo ducadii iyo allabarigii badi oo hala toobad keeno. Wayaa baaqiya shari aqsir, ninkii xumaan iyo liidnaan iyo sayi'e iyo shar iyo macsiyo doonahayow soo gaabso. Bishan waa bil Ilaahay laga xishooda, xisho oo soo reebaa la odhanhaya. Wuxuu suubanu inoo sheegay in habeen walboo Ramadaana iyo maalin walboo Ramadaana Ilaahay uu addoomihiisa qayb kamida naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fii kulli yowmin wa leylati min Ramadaan min annaar. Dadka Ilaahay naarta uu ka xoranaya habeenaha ee Ramadaan iyo maalmahoodaba, annaga iyo muslimiintu Allaha naga mid dhigo. Waxaa la doonayaa marka dadkaasi muslimiinta naarta laga xorayn habeen walboo Ramadaan iyo maalin walboo Ramadaan asbaab bay ku kasbanhayaan, layska siin mahaye, waa inaad kasbato ikhlaaskiisii iyo sidqigiisii iyo Alla kacabsigiisii iyo baryada Ilaahay waa inaad mudato, oo waxaad ku mudato aad la timaado asbaab kuu shafeeca qaado oo kugu darto dadka naarta laga xoraynayo inuu ruuxa muslimka la yimaadaa laga doonaya. Wuxuu subanu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruux kastoo muslima bisha Ramadaan maalin walba wuxuu leeyahy baryo laga aqbalayo, duco mustajaabo ah oo laga aqbalayo buu leeyahay. Waa in muslimiinta loo duceeyo oo waalidka loo duceeyo oo qaraabada loo duceeyo oo dadkii muslimiinta wax kala tabanayseen aad hawshaa sulxi ka gasho iyo in la iscafiyo. Haddii xataa adiga laguu soo hoyan waayo, inaad isku daydo inaad ninkaani farahaba ka qaadiyo gabadhan muslimiinta walaasha ah. Baryadaa ku jirta habeen walbo Ramadaana iyo maalin walbo Ramadaana waa in muslimiinta dhiban ee meel walba lagu gumaadayo ee adduunka dacaladiisa kala duwan lagu baabi'inayo ama ku dhibaataysanee macluush iyo baahidu ay baabi'isay in loo duceeyo wey. Wa ina likulli muslimin dacwatan mustajaaba fii kulli yowmin wa leylati min Ramadaan. Ruux walboo muslima wuxuu leeyahay maalin walba iyo habeen walboo Ramadaan duca iyo baryo laga aqbalahayo. Taana waa in lagu talagalo. Saxaabi Cuqbat bnu Caamir la odhan jiray yaa suubanaha u yimid, markaasuu: "Nabi Allow, haddaan Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala oon towxiidka ku dhawaaqo oo adiga Muxameda calayhi salaatu wasalaam aan kuu rumeeyo inaan rasuul tahay iyo Rabbi axad uu soo diro barakaysanoo khayr badan, oon saa kugu rumeeyo oon ku dhawaaqa shahaadadii, oon salaadaha shanta a tukado, oon sakada bixiyo, oon bisha soom aan soomo oonan ku ciyaaron meel aan kaga dhicin, Famiman ana buuhi saxaabiga, nabi Allow, yaan ka tirsanay marka? Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulu llahi baan idhi, sallaytu salawaat alkhams, sumtu Ramadaan oo addaytu zakaa, zakadii baan gutay, soomkii baan soomay, shahaataynkiina waan la imid, salaadiina waan tukaday. Nabi Allow, xaggeen ku beekhaamay, yaase ka tirsanahay buuri. Nabigu wuxuu idhi: anta min asidiiqiina waashuhadaa. Inta haddaad ka soo baxdo oo towxiidkii aadan dhaawicin oo shirki iyo balaayo ku dhicin, salaadihii shantahaana aad ka adkaato, haddii Ilaahay xoole ku siiyina zakawaadkii aad bixiso, bishii soonna aad soonto, waxaabaad ka tirsan tahay min asidiiqiina waashuhadaa. Ilaahay dartii kuwa loo dilay baad ku baab tahayba. Waxaad kalood ku baab noqon sidiiqiinta iimaanka badan, Abubakar iyo raggiisi baad ku beeri. Ee hawshaas lambarka ayuun kaa baxsanin. Hawshaasi iyo inaha aynu tilmaanna waxyaabaha kutusahaya bishan fadligeeda iyo barakadeeda iyo ajirkeeda weyn ayuu ka mid yahay. Waa in lagu dadaalo. Adduunku waa iska gebagabee, waa in la daba goosto, nin walbaba uu kay dhigto, wixii horee tagayna laga daba tago ayaa la doonaya. Soomka anwaacdiisa iyo axkaamtiisa haddaan u gudbo, soomku dhowr laba qaybood buu noqdaa: soon waajiba iyo soon sunno ah. Soomka waajibka waa fara badan yahay. Sowmu nadri baa ka mida, soomka Ramadaan nagu soo aadan baa ka mida, sowmu kafaarat alyamiin, dhaarta marka la dhaarto soomka kafaara gudka ah ayaa ka mida, marka iyadoo ku qabsato ah. Kafaaratu dihaar, hooyaday baad iga tahay ama hooyada dhabarkeeda baad iga tahay raggu markay yidhaahdaan soomka waajiba ayaa ka mida. Dumarkan waa ku waajiba, culumaa qabto aad u fara badan oo ayagu hadday ka dhaartaan oy ninkeedii tiraahdo aabbahay baad iga tahay iyo walaalkay baad iga tahay, ayaadna kafaaratu yamiin, kafaaratu dihaar baa laga rabaa oo suuratulmujaadala lagu sheegay ayaa iyaduna jirta. Soomka kale ee asaguna waajibka, soomu kafaarat alqatl, haddaad ruux muslima khata'an u disho, soomka waajibaa ka mida. Waxaa ka mid a soomu tamatuc, ruuxa qaarinka ama mutamatic ee xajiyey soomka ku waajibaa ka mid a. Sowmu lixsaar, ruuxa la sharay ee inuu xajki taga loo diiday ee loo hor istaaga asagoo xarmaday ayaa ka mida. Sowmu qatli sayd, ugaadha marka la dilo soonka waajiba ayaa ka mid ah. Sowmu lfidya, haddaa waxyaabaha maxduuraadka ruuxa muxrimka ee xaajiga aan loo ogolan dad ku dhacdo ood marka aad ku qasbanaato, soomka waajibaa ka mid ah. Soomka adugu 10-ka ama dhowr iyo tobankaba ah, culamada qaarkood intay gaadhsiiyaan ayaa waajibaadka ka mid ah. Soomka asagu sunnaha waa fara badan yahay. Lixda Shawaal nagu soo aadan baa ka mid ah, yowmu Carafoo la soomaa ka mid a, Caashuuro iyo Taasucaa ka mida, waa badan yahay. Ayaamulbiidka in la soomaa ka mida, bil kasta in 3 beri laga soomaa ka mida. Soomka sunnuhu aad buu u fara badan yahay, inta la badin kara waa in la badiyo. Waxaa la odhan karaa soomku waa laba qayboodoo: soomun waajibun lizamaan iyo waajibun licilatin iyo waxaa weeyaan iyo maa awjabahu alinsaanu calaa nafsi. Saddexdaasaa loo qaybin karaa. Soon ku waajiba wakhtiga awgii, xilliga awgii u waajiba, waa Ramadaan. Bisha Ramadaan hadday gashaba soonkii baa waajibaya. Marka waa waajibun lilwaqti aw lizamaan, oo Ramadaanku halkaasaa la mariyaa. Ama waa soom u waajibay cillo timid, qatli baad ku dhacday, dihaar baad ku dhacday, mutamatic baad tahay, muxsar baad tahay, cilaa keentay, horaan kuma saarayn, laakiin cillo aad samaysay ama ku qabsatay baa keenaysa. Soomka saddexaad ee nooca kale waa maa awjabahu alinsaanu calaa nafsihi, waa sowmu nadr. Ilaahay kuma saarin, cillo aad samaysana maysan keenine, adaa waxaa tihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu gabadhaas ii caafiyo ama wiilkaa ii caafiyo ama Ilaahay muslimiinta maanta u gargaaro gaala uu jabiyo, Ilaahay wuxuu igu leeyahy inaan u somo 100 maalmood oo xidhiidh ah, 1000 sana, 1000 maalmood baan soomayaa baa tir, adaa isa saaray. Soomu nadri waa sharad wixii la odhan jiray weeye, inaad oofisaa lagaa rabo oo Ilahay ballankii aad u qaaday aad u oofiso, yuufuuna binadr. Soomku adu qaybahaasay noqdaan. Soomka hadda ina khuseeya soomu Ramadaan weeye. Haddaynu u gudubno luqa ahaan iyo sharci ahaan, waxaa la yidhahdaa soom iyo arkaanta iyo waxyaabaha buriya waxaan burinin. Soomku luqatan alimsaak baa la yidhahda, inaad afaysato ood af xidhnaataa soom la yidhahda luqa ahaan iyo carabi ahaan. Waxaa ka mid a wa minhu qowluhu tacala: inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyowma insiya. Idan waxaa weeyaan soomka ay ka sheegayso waa maxay? Waa alimsaaku can اtakalumi. Soomka ay gabadhu ka Maryama ka hadashay waxaa weeye inaysan la hadlin axad bini aadama oo qadiyadda wiilkeeda aysan kala hadlin, ila warkiibaa badanaye. Sharci ahaan soomka waxaa loo jeedaa atacabudu lilah, Ilaahay in lagu caabudo oo Alla loogu dhowaado, bilimsaaki can ilmufatiraati min طuluuci alfajri الثaani ilaa guruubi الshams. Waa in Ilaahay aad ugu dhowaato maalinka Ramadaan Salaadu markay dilaacda ama oogta labaad markay dilacda laga bilaabo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, waa inaad ka afhaysatodan u dhowaanin waxyaabaha soonka jabiya ama buriya. Ilaahay oo lagu caabudo looguna dhowaado in la iska ilaaliyo waxyaabaha soonka dhaawacee buriya laga bilaabo oogta waa beri ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Sidaasaa la yidhahdaa soomka sharciga ama istilaaxiga ah. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu maalinka Ramadaan iska ilaaliyo waxyaabaha inuu afuro qoraxdoon dhicin. Dad baasay maantao dhan u sooman yihiin bay biyaha boobahayaan ama timirta boobahayaan, qoraxdii oon dhicinoon la gaadhinba. Waa hawl khatar ah. Nabigaa ka sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeen habeenaha ka mid ah nabiga la dheelmiyey, laba malag baa sii qaaday. Markaasay mariyeen meel buuq badan iyo dhawaaq iyo sawaxan iyo qayle iyo hoog iyo halaa ka socdo. Nabigu wuxuu yihi, dhawaqan muxuu ahaa iyo cabaadkan? Waxaa la yidhi waa cawaau ahli naar, ahlunaarka cabaadkoodii weeye waxaan meesha ka baxay. Ahlunaar qayladooda nabi allow maqlaysa. Waa la waday nabigu, waxaan haddana maraybu nin la soo lalmiye oo la daldalay oo labada boqnood lagaga bir laga geliyo lalmada oo labada daana la dilaacshay oo dhiig uu ka qulqulaya iyo malax iyo dhiig ay ka qulqulayso. Markaasuu nabigu wuxuu, ninkana maxaa loo cadaabahayaa? Waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi haaulaa'i aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, kuwan lalaadee la lalmiyey sidii hilibkii lalaada ee xaggana dhiigu ka qulqul afkana la dilaacshay ee saa loo ciqaabay, waa dadkii soomi jiray qoraxdoon dhicin, waa dadkii afuri jiray cafwan qoraxdoon dhicin. Soomkii oon qoraxdiisu dhicin bay afuri jireen. Waa in layska hubsado. Taa macnaheedu ma aha in dib loo dhigo afurkii oo la dilo sidii yuhuuddi ama ahlulbidici lagu ciyaara, ma ee iska hubsan, yaan lagu degdegino, biyo boobka ha layska ilaaliyo si looga badbaado waciidka asaga ah. Soomku yuu ku waajibaa oo uu saaran yahay inuu soomo? Wuxuu ku waajibaa ruux kastooo muslima oo caaqiloon waallayn oo baaliqoo qaangaadhoon sabi ahayn oo fayow oon xanuunsanayn oo negi oon musaafir ahayn. Xagga dumarka waxaa la kordhinayaa oo markaasi lagu darahayaa wa an yakuuna taahiran min alxayd waannifaas. Gabadha muslimadda waa inayn xaa'ido ahayn, dhig dhalmeedna markaa aysan qabin. Idan muslimiintun baa laga rabaa soomku ku waajibaa, gaalada kuma waajiba. Aakhara waa lagu ciqaabi, waa la weydiin, laakiin hadda ka asixi maayo inay soomaan ayagoon iimaan iyo towxiid la imanin. Ruuxa caaqilka, majnuun haddee mukalafba ma aha, saddexdii qalamka laga koryeelay buu ku jiraa. Waxaa soo hadhay ruuxa baaliqa wuu ku waajibaya ee qaangaadhka. Ilma aan qaangaadhin asagu soom kuma waajibin, laakiin waxaa munaasaba ama aadaabta ka mida in lagu carbiyo carruurtu inay soomaan oo lagu tarbiyeeyo siday hadhow ugu dulqaataan soonka una jeclaadaan. Waana siday salafku yeeli jireen ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Ruuxa kale, shardiga kale waa asaxiix, ruux fayow oo awoodi kara inuu soomaan u baahannaha in la helo. Marka mariidku asagu meesha waa ka baxaaya. Muqiim, ruux negi oon markaa musaafir ahayn baa soonku qabanaya oo ku waajibaya. Haddii aad musaafir tahay maalmo kale lagaa raba inaad soonto. Gabadhu waa inay xaa'ido aysan ahayn, dhiig dhalmeedna aysan qabin. Inahaas marka waa dadka uu ku waajibo, shuruudda dadka soomka uu ku waajibo weeye oo la kooban. Soomku arkaan buu leeyahay oo haddii la waayo uusan istaagaynin, tiirar uu ku istaago ayuu soomku leeyahay. Tiirarkaasi kow waxaa ka mid ah, waxaa ka ah anniya. Waa inaad niyeysato Ilaahay dartii inaad u soomayso laga bilaabo waagu markuu baryo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa cibaada iyo taaco iyo Ilaahay amarkiisi wey, waa in loo hogaansamo niyo wanaagsan oo alla dartiina loogu hogaansamo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyadu wakhtigeedu waa kala duwan yahay. Niyada hadda aynu ka hadlayno waa tii Ramadaan. Waxaa la rabaa habeen walba inaad niyada aad bariiso ood ku seexato inaad beri aroortii soonto ood berita soonto yaa la doonaya. Hadday soonka uu sunno yahay, xilliga aad doontaad asagu markaasi aad niyeysan kartaa. Barqinkii haddaad intaad xaafadda timaado quraac ma taalla lagu saaka waxba lama diyaarinin, waxa waad ka soomi kartaa. Fuqahadu waxay u badan yihiin ilaa duhurka inta ka horeysa. Haddii bacdalduhurba la gaadho ood xaafadda timaado saaka ma quraac, qadama taalla, qadana ma jirto, quracna waabaad ogeyd lagu yidhaahdo, haddaan soomahayaa suuragal may wadaadaha qaarkood leeyihiin. Waxa soonka sunnaha la niyeysan karo habeen iyo maalinba waa wixii ka horreeya duhurka hortii, qabla zawaal bay wadaadda yidhaahdaan. Wadaadana waxay leeyihin mee way bannaanta soonka sunnada ah xilli walba, casarkii oy laba saac ka dhiman tahay qoraxda dhicitaankeedii, haddii adoon saaka soo afurin waxna aan soo bilaabin aad soonto labadaa saac, soonka waa kuu jira wadaaddaa odhanay. Si kastaba noqotay, soonka waajibkaa asagu waxaa laazima in niyada aad ku seexatood bariiso baa laazima.
Culammadu waxay ka niqaashaan oo isweydiiyaan bisha Ramadaan oo dhan ma hal niya igu filan? Habeenku kow yahay haddaan niyeyso 30-ka Ramadaanba inaan soomo, niyadaasi jumlada ee duuduuban ee guud ma igu filan tahay, mise waxaa loo baahan yahay habeen walba niyo gooni oo mustaqil inaan la imaado? Sida loo badan yahay habeen walba niyo gooni a laga rabaa, maalin walba niyo gooni uu leeyahay, liannu maalin walba waa cibaada mustaqila, cibaado madax bannaan weeye. Maalinka koowaad, labaad, saddexaad, maalin walba waa cibaado gooni u taagan. 30 beri oo isdaba taagan ama 29 beri oo xidhiir oo isdaba taagan un weeye mooyeene, sida kale marka la eego mid walba waa cibaado madax bannaan. Hadday sidaa tahay mid walba niyo goonay u baahan tahay, saasaa loo badan yahay. Xadiidkii waxaa ku yimid Xafsa iyo khayrkeed, man lam yujamic siyaam ama man lam yujmic siyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Ruuxaan baraynin oon go'aansanin inuu soomo berrito waa beriga hortii, fajarka hortii, tuluuc alfajri aani baa loo jeedaay, soom ooma jiro. Niyada marka waa in la bariyo, waxaana khayr badan si khilaafkaba looga baxo habeen walba inaad niyo ku seexato, maalin walbana aad niyeysato inaad soomayso. Idan waa rukniga koobaad oo niyo la'aan waxba socon mahayo. Rukniga labaad ee loo baahan yahay soom ku taagan yahay waxaa weeye alimsaaku can almufatiraat min طuluuci alfajri althaani ilaa ghuruubi shamsi ayaa asna loo baahan yahay. Waa inaad ka afhaysata maalinkaasoo dhan waxyaabaha soonka buriya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Xadiidkii Cadi bni Xaatim Aطaa'i baa ku yimid, nusuus badan baa qadiyadaasi ku timid. Waxaa la doonayaa ina wax walboo soonka buriya ama jebiya waan tilmaami doonaaye aad iska ilaalisa maalinka Ramadaan. Niyaad ku soo seexatay, waaguna kuugu barya inaad berita soonto. Maalinkii haddii la gaadhayna wixii soon jebin jiray baad iska dhowrtay. Idan labadaa rukni ayuu soonku ku taagan yahay, labadaa tiir keliya ayuu leeyahay. Haddii ay dhacdo ruux muslima oo moodaya qoraxdu inay dhacday baa afuray, kadibna qoraxdii baaba soo baxday, markay daruurta dhaqaaqday baa la arkay iyadoo baalka sii dhigaysa, ama waxaad moodaysay weli habeenku inuu dhiman yahayo waad suxuuratay, kadib baad ogaatay inaad suxuuratay barqin, salaaddii fajaroo dilaacday oo caddaatay oo qoraxdu soo dhowdaay inaad suxuuratay baad ogaatay, daahii iyo daaqadihii kuu xidhnaa unbaa ku khatalay, maalinnimo inaad suxuuratay baad ogaatay. Culammada muslimiintu qadiyada waa isku khilaafeen. Sida raajixa ninka ruuxa soonkiisa waa u jira, ama ha suxuurta asagoo moodaya habeenku inuu dhiman yahay, ama ha afuro asagoo moodaya inay qoraxdu dhacday, kadibna ha caddaato inay qoraxdu aysan dhicin, ama ha caddaato waagu inuu mar hore baryay. Ruuxa qaabka u khaldamay inaan qado laga rabin, soomkiisuna u jiraa xoog badan. Taa macnaheedu maaha inaad u qasado qoraxda oo bannaanka taalla inaad ka afurto, ama aad u qasado qoraxdii oo soo baxday ama waagi oo barya inaad suxuur bilowdo. Idan hawshaasi sida raajixa waxaa weeye soomka waa jira, ruuxa muslimka khaladka uu ku dhacay ee uusan u qastin looma haysto. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih, in Allaha wadaca can ummati alkhata'a waاnnisyaana wama stukrihu calayh. Wayna dhacday xilligii Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu bay dhacdayo, muslimiintii xilligii asagu khaliifka ahbaa maalin bay afureen. Markaas haddana markii afurkii afka laga qaaday baa qoraxdii waxaa la arkayba weli aan dhicinoo muuqata. Waa la isqabtay, nima waxay dhawaa inaan aan qadlayno maalinka asaga, soonkeenni waa u dhammaatay. Cumar wuxuu yidhi omaanan qasdin, howlaan ku talagalayna maa, ilaahayna nooma haysto, maalinku waa inoo jiraa. Kadibna waa ku raaceen muslimiinta iyo saxaabadii. Sidaasaa xoog badan. Wadaaddo ku odhanhaya kala qaadahaya duluuculfajriga iyo ghuruubu shamsiga waa jira, oo odhanhaya haddii aad suxuuratay adoo moodaya waagu inuusan baryin, kadibna ay caddaato inuu waagu bariyey, soomkaadi waa kuu saxiix, qolyo odhanaya waa jira. Laakiin haddaad afurtay qoraxda oon dhicin, kadibna ay caddaatay qoraxdu, adoo moodaya qoraxdu inay dhacday baad afurtay, kadib waxaa caddaatay qoraxdu inay dhicin oo weli muuqato, soonkaadi waa batala niman odhanaya, qadaa lagaa rabana waa jira, oo kala qaadahaya ghuruubu shamsiga iyo tuluucu lfajriga. Tafsiilkaasna waa jira, laakiin sida raajica ah ruuxa muslimka soonkiisa waa jira, qadana laguma laha. Waxaynu u gudbaynaa waxyaabaha soonka jabiya. Haddaynu ka hadalnay xukumkiisa oon fadaaisha wax ka tilmaannay, oon tacriifkii Ramadaan ee soom wuxuu yahay tilmaannay iyo aqsaamtiisa anwaacdiisii, labadii tiiree ku taagnaana aynu tilmaannay, waxaa hadhay in la tilmaamo waxyaabaha soonka jabiya oo khatar ah. Waxyaabaha soonka jabiya waa kooban yihiin, muslimiintuna inay qabtaan waxba kuma aha. Galmadaa soonka jabisa. Haddii adoo sooman rag iyo dumarba galma ay dhacdo, soonka waa jabahaya. Arrintaana marka arrin muran lama aha.
Qur-aankaana qaadaa dhigoo caddeeyey, nabiguna waa sharxay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Waxyaabaha soomka jebiya waxaa ka mida cunitaanka iyo cabitaanka kaska ah, alaklu washurbu camdan can ariiqi alfam. Raashin aad afka ka qaadato ama cabitaan afka aad ka qaadato, wax kastoo la cuno afka mara, geeda la rugana Allah ka dhige. Culumma waxay leeyihin may xataa cara la hambadaba Allah ka dhigo. Haddaad cara intaad qaaddo hambato ood afka ku shubatood laqdo, soonka waa batala. Cara maxay kuu tari? Laakiin adaa is aafeeyey. Wax walba marka afkaasi la gashado, ama wax ku dheefinaya ha noqdo ama wax ku dhibaya ha noqdood laqdo oo can ariiqi alfami ka taga, ayaa soonka jebinaya bay culummadu u badan yihiin. Marka qolyo kala qaadana waa jiraan, laakiin khilaaf muctabara ma aha. Cabitaan iyo cunitaan kastoo soonka waa jebinaya. Qodobka afraadee jebiya galmiya waxaan ka soo hadalnay iyo cunitaan iyo cabitaan. Qodobka afraad waa alqayu camdan, mata kas layskaga keeno. Matagu hadduu ku soo dhaafo laguma haysto sida raajixa ah, laakiin haddaad ka iskaga matajiso, xadiidkii man daracahu alqayu falaa qada'a calayhi waman istaqa'a facalayhi alqada, ama waman istaqa'a falyaqdi baa ku yimid calaa kalaamin fiihi, laakiin Ibnu Mundir ijmac buu soo guuriyey, muslimiintu iyo culimmaduna isku raaceen ninkii kas iskaga matajiya inuu soonkiisi batala yahay. Ijmaaca iyo naskaasi waxay tilmaamayaan kas ninkii matag iskaga keena, ha yaraado ha badnaado, soonkiisi waa jabaya. Qodobka shanaad iyo lixaadba waa xaydka weeye. Gabadha muslimeedda sooma hadduu dhiig ka yimaado, saacaddii u dambaysaba Allah ka dhigo, 5 sikinoy maalinkoo 5 sikin ka dhiman yahay hadduu dhiiggaa yimaado, soonkii waa burahaya. Hadday gabadhu umusho dhashana nafsa shay weeye. Qodobka lixaad, toddobaad cafwan, ee soonka jabiya waa niyatu naqdi. Adoo iska sooman oo soonka uu kuu socdo oon waxbana aan cunin, galmana aan samayn, cabbitaanna aan ku dhicin, ee matagna aan iska keenin, xayd iyo nifaasna uusan kugu imanin, yaa waxaad go'aansatay niya jaazim inaad soonka kaba baxdaba. Sidaadaba maanta soonka iska badaaba, buriba soonka jebi baa istiri. Niyo go'an haddaad la timaado soonka inaad burisa, soonku waa buraya. Maxaa yeele wuxuuba ku taagnaa anniyu ku taagnaa in la niyoodo oo Ilaahay dartii loo soomo lagana afaysa mufatiraadkiibuu ku taagnaa. Culamo badan marka waxay leeyihiin niyatu naqdi waa mubtilatun lisawm. Hadduu soomku niyo ku xidhmahayey, waxaa kaloo buriya niyadii furidda ahayd. Xadhigga la xidhay ee niyo lagu xidhay waxaa lagu furi karaa niyo kale. Niyatu naqdi baa burisa. Qodobka sideedaad ee wax buriya waa khilaaf baa ku jira kaas isagu, alistimnaa, in biyo layska keeno oo marka adugu ficilkaada gacan iyo wixii lamida layskaga keena biyaha minida ah, rag iyo dumarba waa isku mid oo jumhuurtu waxay leeyihiin soonku waa burahaya. Wixii iskii kaaga yimaado, riyo iyo qarow iyo dhadhab iyo fikir kaaga yimaado lagama hadlaaye, waxaa adugu shantaada iskaga keenta weeye wixii la halmaala. Jumhuuru ahli cilmi waxay leeyihiin soonku waa burahaya, ruuxii qadaan laga rabaa. Culona waa diidan yihiin. Si marka khilaafkaba looga baxo hawshaa waa in la iska ilaaliyo, laga fogaado. Soomkaada yarkee maalmaha ah ha ku khamaarin ee iska ilaali. Waxaynu u gudbaynaa inaha markaynu ku dayno waxyaabaha soonka jabi. Waxaan quman hadda aan ka tagay ma jiro, waxyaabaha hoosoo iska khilaafiyadoon sal lahayn mooyeene. Masaa'ilka mansuuska ah ama daliil muctabara yeelan karo waa intaas. Waxaan u gudbaynaa waxyaabaha soonka aan jabinin, dadka qaarkoodna ay u haystaan soonka inuu jabiyo. Waxyaabaha soonka aan burinin waxaa ka mida qublada iyo mucaanaqada iyo mubaasharada min duuni jimaacin, iyo soonkii ma jabiyaan. Dhunkashada la dhunkada xaaskaada iyo dadka kale lamidka ah, addoommahaadi oo kale, ama mucaanaqada la isqoroqoraysto ama xabadka la issaaro ama muxuu ahay la isgacan marsho mubaarasharada ah, haddaan galmo meeshaa jirin soonkii ku jabi mahayo. Madi kaa soo baxday wax ixtilada loo yaqaan soon kuma jabo. Waxaan soonku ku jabin indhakuulka. Gabdhuhu hadday indhakuushaan oo xataa indhakuulkii dhamxaragaba laga dhadhansho ama carabkaba laga dareemo iyo afka, soonka ku jabi mahayo. Haddii daawo indhaha layskaga shubo ama sanka la yskaga shubona soonka ku jabi mahayo haddaadan la qaynin, khaasatan marka sanka layskaga shubo daawadi waxaa laga yaabaa inay ku soo dhacdo dhamxaragga ay timaado ee afka soo gasho, marka waad iska tufi. Waxaan soonka jabinin ee janaabada, in la ixtilaamo ama la junoobo soonkii ma jabiyo. Maydhiga ama in la qabaysto, la maydho, la isqaboojiyo ama la isnadiifiyo, soonkii kuma jabo. Xilliguu dooniba ha noqdo xilligaad qabaysanayse. Sandaarsiga ama luqluqashada soonka kuma jabo haddaan biyaha adugu aadan laqin. Waxaan soonka jabinin xijaamada, in la istoobo ama la isdalaandalo, soonku kuma jabo.
Dhiig kaa yimaada oo markaa jidhka intiisa kale dhaawac ku gaadhay ama boog ama nabar ama baxdin la dilaacshay ama jiraaxa ibiya oo lagugu sameeyo qalitaan oo kale, soonka ku jabi mahayo. Waxaan soonka jabinin irbadaha la qaato ee daawada caadiga ah, soonka kuma jabo. Xataa saboostada ay dumarku qaataan ama dadka kale ragba ay qaataan ee xagga dambe laga qaato, soonku kuma jabo. Dadka neefta qaba baashan ay isku buufiyaan ee hawada ah ee naqaska ka fududaysa, ayaduna soonku kuma jabo. Waxay culummadu isku hayaan irbadaha iyo faleembooyinka ruuxa dheefiya ee laga helo awooddii raashin laga heli jiray ama laga helo wixii cabbitaan laga heli jiray. Faleenbo waxaa jirta ruuxa nafaqaynaysa oo maalmo dhan uusan raashin u baahanaynin oo awood uu ku yeelanayo. Alxuqan walibar almughadiya la yidhaahdaa. Bacdu ahlicilmi waxay rajaxeen soonku inuusan ku jabayn, xataa faleenba haddii lagugu xidho iyo irbad ku dheefisa lagugu xidho oo faleenba ah iyo wixii kala halmaalaba, ama xididaha lagaa siiyo ama halbowlaha ka qaado ama jidhka meel kaleba lagaa siiye, soonka ku jabi mahayay leeyihiin. Waxayna deliishadeen oo leeyihiin dacaamna ma aha, raashiin ee biyana ma aha. Acaamka, raashiinka iyo biyaha soonka jabiya wixii afka laga qaatay yidhahdeen. Waxaan xididaha iyo curuqda lagaa siiyey ama meelahan feedhaha iyo kelida lagaa geliyey wax raashina ma ahay leeyihin. Saa darteed ruuxii saxarana yeelan maayo, kaadana yeelan maayo. Wax dhiiggaa la shaqaynayo, xididaha galay oo jidhka uun dheefinaya weeye. Halkaasay mareen. Culamada waxay leeyihiin ma ahee, soonku waa ku jabahayaa. Sababkuna waxaa weeye raashin wixii laga helayay baa laga helaya, awooddii iyo muxuu ahaayey tamartii baad ka helaysaa. Kila raashina adoo cunaya haddii faleenba nafaqaa lagugu duro waa isku mid baa taa ay leeyihiin. Muhiimadduna soonku inuu ku dhibo maxaa la doonaya aad dareentee. Ninkan faleembada lagu fitamiinka la siiyey wax soona uu dareemaya, wax culaysa midna ma jirin. Nin saaka soo quracoo daacahayuu la mid yahay. Marka waxaa weeye leeyihin waa isku mid. Labada ra'yiba waa jiraan. Mar haddii muran ku jiro in laga fogaada ka wanaagsan in la sameeyo. Waxyaabahan soonka jabinin waxaa ka mid a rumayga. In la rumadoo la cadaydo xilligay dooniba ha noqotee, soonku kuma jabo. Soonku wuxuusan ku jabin waxyaabaha udgoon ama carfoon in la udgiyo ama sanka la saro, mxuu la ursado. Waxaan soonku ku jabin candhuufta in la laqo ama xaakadaba la laqo, haddayba suuragal tahay dadka qaarka inay laqaan, soonku kuma jabo. Fuqahada qaarkood baa yidhahdaa haddii meelahan dhow ay ka soo go'dana waxaa weeye ood laqo, soonku waa jabahaya. Haddaa intaad qufacda xaaka meelahan dhow ku taallay aad soo fujiso kadibna aad dirto, soonku waa ka kacbay dhehe, leanna waxaad bannaanka ka keentay oo afka khaarijkiisa joogay weeyay leeyihiin. Meelaha laabxunshada feedhaha hadday ka go'day hoos usii socotona dhib ma lahay dheheen. Aduu wadaadda saa wuxuu kala qaada waa jiraan, laakiin sida raajixa xaake iyo candhuuf ee soonku kuma jabo. Dad baad arkaysa say candhuufta u tufahayaan baa carabku ingegahaya oo dibnuhu ay markaasi qalalahayaan. Looma baahna hawsha ayada ah. Laakiin waxaan kaloo meesha ku jirin candhuufta intii la urursho markay kiilo noqoto in la dira meesha kuma jirto. Dad baa iyaguna intay ururshaan bay oonka iskaga biyaanoo waa diraan, ayadna meesha kuma jirto. Sidaa afku uu qoyaya wixii kugu soo dhaca ama laq ama iska aday kuu taallaay, laakiin soonku ku jabi maayo. Waxaan soonku ku jabaynin asaguna waxyaabaha aan la iska ilaalin karin, waddada boodhkeeda iyo habaaskeeda oo hadhow markaad xaakootaad arki wax madow ama fiifteeda sankaada aad ku arkayso. Waxyaabaha gabdhaha dumarka ee raashimaha kariya ee budada riiqiya burka iyo waxa habaaskee marka sanka ama ka gelaya ama afka gelaya kadibna tagahaya calooshii gaadhaya een ruuxa muslimku iska ilaalin karin looma haysto, soonna ma buriyo. Waxaan soonka jabinin waxyaabaha raashinka ama hilibka iyo wixii xaalada cuntee ku hara ruuxa ilkihiisa ee hadhow ay dhici karta candhuufta inuu raaco ama aad laqdo, soonku kuma jabo, laanno layskama ilaalin karo. Iska rumay oo iska nadiifi, laakiin hadday dhacdo wax baaqi ku ahaa ee gawsaha iyo ilkaha oo kadibna saa kugu raac ku taga, soonka kuma jabo. Waxaan soonku ku jabin raashinka in la dhadhamiyo. Gabadhoo sooman oo raashin afurkii karinaysa ii dhadhamiya inay tirado uma baahan, ayadaa dhadhansan, intay iska hubsatay iska tufi, inay laqdun baa la diidan yahay. Waxyaabaha makaanka ee dhakhaatiirtu ay ku baadhaan ama cudurraha ay ku fiiriyaan ee dumarku loo isticmaalo soonka ma jabiyo. Islaam wuxuu dhakhtar baan tegey, marka waa la iweystay, soonkayga ka warran? Waxba kaama jabin, waad fasaxan tahay. Haddii ay dhacdo in calooshaada la geliyo beeb ama la geliyo muxuu ahaa fiilo lagu fiirinayo wadnaha iyo keliyaha iyo beerkii wixii la halmaalo oo raajada caloosha la geliyo oo kale, soonka ku jabi. Waxyaabaha noocaas oo dhan Soonku ma jabiyo. Haddii uun dhacaan iyo biyo iyo raashin iyo wax noocaasa gudaha la geynayo, waxna ku taraya, markaasay khatartu imanaysaa. Ilkaha in layska bixiyo ama la qodo ama muxuu ahaaye la buuxsho, soonku ku jabi mahayo maalinka Ramadaan. Waxaan soonku ku jabin dhiigga istixaadada dhabarfuranka loo yaqaan. Gabadha mustaxaadada ee dhabarfuran ku dhacay soonkeedii jabi mahayo, xaydunbaa soonka jabiya. Inahaas waxyaaba badan oo dadka qaarka ay u haystaan soonka inuu buriyo ama uu ku buro oon soon burinaynin weeye. Waxaanu u gudbaynaa masaa'il la xidhiidha qadiyada soomka oo ahlu rukhas dadkii loo yaqaanay baynu wax ka tilmaamayna. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi wa raxmatihi uu u ogolaaday iyo sharcigeennu inay iska afuraan oo markaasi aysan soonkii ama xilli kale hala yimaadeen ama markaa fidya ha bixiyeen. Dadka waxaa ka mid a xaamilada ama murdicada. Gabadha xaamilada ah ee uurka leh een soonka aan xamili karin waxaa u bannaan inay iska afurto baa u bannaan. Sidoo kale gabadha ilmaha nuujinaysa ee lafaheeda soonka u xamili weyday ama ilmaha u cabsatay ay nuujinaysayna way iska afuraysaa. Xadiidka Anas bin Malik Alkacbi u degay: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaa wa can ilxaamili wاlmurdici sawma. Ilaahay subxaanahu wa tacala ruuxa musaafirka ah salaaddii afarayda ahayd kala barh buu Ilaahay ka dejiyey oo ka cafiyey, oo labalabuu tukan, duhurka iyo casarka iyo ceshihii labalabuu ka tukan, maqrib iyo fajarna isma bedelan ayagu. Sidoo kale gabadha xaamilada ama murdicada ilmaha nuujinaysa ayaguna Ilaahay soomkii buu ka riday. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa wey, sunankana soo saara. Kadib haddii gabadhii muslimadda ahayd ilmaha nuujinaysa ama xaamilada ahayd soonkan aan xamili karin inay afurto loo ogolaaday, maxaa waajibi? Maqadaa laga rabaa markay xamligii dejiso ama ilmihii ay guriso, mise wax laga raba ma jiro? Waxaa weeyaan culamada muslimiintu waxay isku raaceen in wax laga rabo, khilaaf kama qabaan in wax laga raba gabadha ayada ah. Laakiin waxay isku maandhaafeen maqadaa laga rabaa mise qadiya fidya laga rabaa mise waxaa laga rabaa un raashin iyo kafaara keliya laga rabaa. Sida raajixa ah marka la soo gebagabeeyo saxaabaduna ay xukumeen waxaa gabadha muslimadee soonka xamili weyday ee ilmaha nuujinaysay ama xaamilada ahayd ama lafeeda u cabsato ama ilmaha u cabsatee, raashin unbay bixin keliya, fidyay bixinaysa. Maalin walba mud bay bixinaysa, mud raashiin ah. Mudku waa 600 oo garaam, 600 oo garaam oo raashina weeye. Maalin walba marka 600 oo garaam baan kaa rabna, waa nus kiilo iyo 100 garaam. Marka la soo gebagabeeyo bishii Ramadaan oo dhan waxay noqon 18 kiilo raashina, 18 kiilo raashina. 600 oo garaam lagu dhuftay 30 maalmood waa 18,000 oo garaam weeye, 18,000 oo garaam weeye. Idan kunkii garaamna waxaan isku ogeyn waxaa weeye waa 1 kiilo. 18 kiilo raashina gabadha laga rabaa inay bixiso. Culimana waxay leeyihiin haba la badiyo, mar hadduu wixii raashin iska yahay kiilo raashin ha la gaadhsiiyo, ama kiilo raashina gaadhsiiyo 30 kiilo bixi ama 18 kiilo ku gaabsee. Gabadhii ilmaha nuujinaysay ama xaamilada ahayd ee soonka xamili weeyey raashin unbaa laga rabaa. Sidaasayna fatwooday Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar min asaxaaba, walaa mukhaalifa lahuma. Madhabkaasaa raajixa. Annaga Shaaficiyada tafaasiil baan leenahay, fuuqo kale meel kalay maraan, qolyo kala qaadaa jira. Haddaad gabadhu ilmaha u cabsatana sida waxaasaa waajibi, hadday nafteeda iyo ilmaha u cabsatana waxaasaa waajibi, hadday lafaheeda keliya u cabsato ilmaha aysan u cabsana waxaasaa waajibi. Tafaasiilkaas tafaasiishaa daliil badan ma lehe. Waxaa weeye almurdic waalxaamil haddaysan soomi karin raashin unbay bixin, qado lagama rabo, soonna ma saaro, waxaa weeye fidyanu ka rabnaa. Raashinka gabadhu ku waajiba inay bixiso, yaa bixinayo? Yuusa saaranya inuu baxsho? Culamadu waxay leeyihiin raashinkaasi waxaa waajiba inuu bixiyo ruuxi biilkeeda lagu lahaa. Haweenayda xaamilada ama murdicada ee soomi weyday raashinka ku waajibay waxaa bixinaya biilkeedu ruuxu saaraa. Hadday hooyo tahay, hadday xaas tahayba, axadkii nafaqadeeda lagu lahaa ee marashay masruuf ay ku lahayd baa laga rabaa inuu baxsho. La dhihi maaduu ku saaran yahaye bixi. Waxaa weeye ciddii biilkay nafaqada lahayd baa bixinaysa. Hadday iyadu iska bixiso isan cidna ku aaminina, xaq bay u leedahay, waa yeeli kartaa. Waxaan u gudbaynaa oo kale ruuxa waayeelka, rag iyo dumarba, ee soonka xamili waayey da awgeed, asaguna fidyu iska bixin, fidyu bixinaya. Hadduu istahbiibo yidhahdo waan soomahayaana, loo diidi maayo. Hadduu yidhahda ma xamili karoy muuqatana, fidyu bixinaya, kafaaruu bixin ama fidyo, sidii hadda aynu maraynay gabadha xaamilada iyo murdacadu la mid yahay. Ruuxa saddexaad waa mariidka.
Ruuxa xanuunsan, maradku waa dhowr qaybood. Xogow goosku xanuunay, ilku xanuuntay, ma soonka ma xamili kara, lagaa yeeli maayo. Xanuunka loo gegsan karo soon loo joojin maayo, una afuri mayse, soonna kuma dhaco. Ilku xanuunta iyo goosku xanuuna iyo xoogow lugku xanuunta iyo hingarala xalay ku qaniiniy, howlahaasi waxyaabaha noocaasa soon looma joojiyo. Waxaa laga hadlaya waa xanuun soonkii adaan la xamili karin baa laga hadlaya. Marka xanuunka asagaa ruuxii ku yimid asna wuu afurahaya. Mar hadduu afurana waxaa weeye markuu xanuunkaa ka baxo ayuu soo qadayn. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, qadaa ku waajibaya. Waxaa yimid ruuxu wuxuu xanuunsan yahay xanuun uu soonka uu la xamili karin. Xanuunkaana xanuun laga wacaal qabo inuu ka kacaba ma aha, waa maradun laa yurjaa bur'uhu min. Xanuunaha qaarkood waa xanuun laga wacaal qabo inaad ka istaagtood, ka bogsato ood ka xambaarato. Kadib markaad bogsataa faciddatu min ayaamin ukhar baa iman. Laakiin ruuxu hadduu xanuunsan yahay xanuun aan ka kacaal lahayn sida badan, soonna aan lala xamili karin intuu ku hayo, maxaa tala ah? Culamadu laba qowl bay ka qabaan. Wadaadda waxay leeyihiin soonka ninkaa waaba ka dhacay, wuu xanuunsan yahay oo ma soomi karo. Xanuunkana inuu ka kaco lagama wacaal qaba bidannin haalib. Mar haddaan la rajaynin inuu ka bogsado oo ka kaco, haddana uusan soonka awoodin, soomba ma saaro. Fataquu llaha ma statactum bay marahayaan, walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, halkaasay taagan yihiin culama, halkaasay mareen. Culamadu waxay leeyihiin ruuxa xanuunka noocaasa xanuunsan wuxuu la mid yahay gabadhii murdicada ahayd iyo xaamiladii, wuxuu la mid yahay waayeelkii rag iyo dumarba soonka xamili waaye da awgeed buu la mid yahay, fidyu bixin, kafaaruu bixin. Culamana halkaas ra'yigaa dambaad moodaa inuu quruxsan yahay. Dadkaasi marka ahlul acdaar baa loo yaqaanaa. Dadkaasi arrintoodu waa sidaa. Waxaan ku gebagabayn hadalka ee aadaabu soom. Soomka aadaabtiisa waxaa ka mida suxuurtaa ka mida. Suxuurtu waa shay qiimo badan oo sunno ah biijmac ahli alcilm. Culimo yidhi waa waajib yidhi waa jiraa, laakiin khilaafkaasi khilaaf muctabara ma aha. Haddaad aragto ruux ijmac soo guurinna, ijmaaca maxfuudka ah ee muctabarku u jeedaa, khilaafkana ma ictibaarinayo. Ruuxu khilaafka tilmaam haddaad aragtana wuxuu u jeedaa khilaaf la sheegay baa jira, wain lam yakun muctabara. Marka suxuurta waa in lagu dadaalo, dibna loo dhigo oo xilligu oogtu soo dhowdahay ee la suxuurto. Nabigu ummaddu amri jiray tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Ahlu kitaabka iyo muslimiinta soomkooda lagu kala gartaa, waa shay khayr badan. Nabigu wuxuu ku sheegay ummaddu intay suxuuranaysa dibna u dhigaysa suxuurta inaysan khayr ka zuulaynin. Biyo aad ka badana Allah ka dhigay, wuxuu in la kabado, xabad timir Allah ka dhigay, waa loo baahan yahay. Anigu soonka waan u gegsadaa, waan adkay, Nairobina waa meel iska qabow, gaajaba ma jirta, suxuur uma baahnay, ma wanaagsane. Sunnada inaad raacdaad ajir ka helaysaa. Suubanaha samayn jiray baa ku anfici. Hawshaa waa in lagu dadaalo. Aadaabta waxaa ka mid ah in afurka la dedejiyo, afurka inaan dib loo dhigino, markay qoraxdu dhacdo la hubsadaba in la afuro, midaasaa sunnada ah. La khilaafo yuhuudiya nasaarada iyo qolyaha soonka bahdilay afurkana ku ciyaara. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa bisha Ramadaan in lagu dadaalo alla kacabsiga, layskana ilaasho caraatanka iyo aflagaadada. Haddii lagu aflagaadayo ama lagugu xadgudbo, iska ilaali. Inii saa'im ku dhe, faraha ka qaad. Hebelow, haddaanan soomanayn waa kula xisaabtami lahay, laakiin hadda waad fasaxan tahay, bil Ramadaan baan ku jira, Allahan ka xishoon, or iska tag. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa in lagu dadaalo qur-aankoo la daraaseeyo oo la akhriyo oo la dhammeeyo oo la wado intii aad ka akhrin karto, adoo tadabburayo dhuuxaya macaanidiisa iyo muxuu ahaay xikmadiisa la doonaya. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa in lagu dadaalo waxbixinta iyo deeqda iyo waxquuridda maalinka Ramadaan. Ibn Cabaas waad garanaysa, nabigu wuxu uri sal slam, isagoo deeq badnaa oo gacan fura oo deeqsi ahaa, Ramadaan marka la gaadho wuu labanlaabi jiray deeqdiisii iyo waxbixintiisii iyo ka warqabkii muslimiinta. Waxaa aadaabta ka mid ah in la cusboonayso towbadii iyo alla u noqoshadii iyo istikfaartii dib loogu noqdo. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa carruurta aynu dhalay in lagu carbiyeeyo oo lagu tarbiyeeyo inay soomaan si ay hadha ugu gegsadaan, innagoo ku dayayna salafka. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa wixii wanaaggan sheegay inuu idinku anfaco, wixii sharcigan sheegana u qasdina anna ii dhaafo, idinkuna siduu ka aafayni. Hada bilahi towfiiq.